Qodob oo aad aan ula cajabay oo uu leeyahay waa asbaab dafcu alcuquubaat. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo qofka Ilaahay ciqaabka kaga qaado oo kaga ilaaliyo, kaga celiyo. Shekh Islaam Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay ana almu'mina idaa facala sayi'a, qofku haddii uu xuma sameeyo, fa ina cuquubataha tandaficu binaxwi 10 asbaab, 10-ta asbaab. Haddii uu qofku xuma sameeyo, xumaha ciqaabka ka dhalanaya waxaa qofkaasi uu kaga riixmi karaayo oo Ilaahay kaga celin karaa 10 qodob. Kow, an yatuuba tawbatan nasuuxan, inuu toobad keeno, toobad daacad ahoo saafi ah inuu toobad keeno si Ilaahay uga toobad aqbalo. Maxaa yeelay qofka dembi ka toobad keenaa, Ilaahay hadduu ka aqbalo, wuxuu la mid yahay min aan dembi lahayn oo kale. Labo, an yastakfir Allah fayakfir Allahu tacaala lah, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo dabeetana dee Ilaahay u dembi dhaafo. Saddex, an yacmala xasanaat yamxuu biha tilka asayi'a, inuu sameeyo waxyaaba xasanaadoo fara badan oo Ilaahay uu kaga tirtiro xumaha uu sameeyey, sida aayaddii Huud aynu soo maraynay, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tegsiyaan oo kaxeeyaan waxyaabaha sayi'aadka. Afar, an yadcuu lahu ikhwaanahu almu'minuun wayashfacuu lahu xayan wa mayta. Waxaa la mida Ilaahay kaga qaadaa inay walaalihiisa mu'miniinta ee kale u duceeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan oo saamaxaad u weydiiyaan, ama ha dhinto ama ha noolaado markaa isagu. Shan, in ay u hadiyeeyaan walaalihiisa mu'miniinta ah acmaasha ay samaynayaan wax ka mida inay u hadiyeeyaan hadduuba dhintay, in loo cumreeyo oo kale, in loo xajiyo oo kale, in sadaqaad loo sameeyo oo kale, waxyaabaha Ilaahay ku saamaxayo ku dhaafaya ka mid. Lix, in Nebigu u shafaaco qaado salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wixii uu ku rarnaa Ilaahay kaga rogo shafaacada Nebiga calayh salaatu wasalaam. Toddoba, in Ilaahay uu ku ibtileeyo adduunka intuu joogo masaa'ib ku imanaysa naftiisa ama xoolaha iyo maalkiisa ama awlaadiisa ama xaasaskiisa ama qaraabadiisa iyo ama cidda uu jecel yahay, waalidkii, iyo masaa'ib in lagu keeno, isaga uu ku hawshoodo, ku rafaado in la geliyo, taasina waxyaabaa lagu dhaafaya ka mid. Sideed, an yabtaliihi fi lbarsakhi bilfitnati waaldaqta, in hadduu markuu dhinto Ilaahay intaanu ka hor haddaanu ka toobad keenin qabriga iyo iilka Ilaahay ku imtixaamo oo qabriga lagu cidhiidhiyo oo qabriga uu saa u qabto oo Ilaahay markaa intaa kaga dhaafo. Tan sagaalaad, an yabtaliihi Illaahu fii caras.